Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balla inugu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhowaada rasmiyan xubinta koowaad ee wararkeena iyo weliba waxyaaba aada u xiiso badan, sida kelmadu macna u leedahay. Aanu ku bilownay horyaalka waddankaasi Spain. Javier Tebas, ninka La Liga haysta, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa xidig cajiiba iyo qiimo aan la heli karin horyaalka ka ciyaara. Wuxuu ka hadlayaa wiilka cajiibka ee Ansu Fati, mid ka mid a dhaymanada dunida kubadda cagta waqtigan ka ciyaara. Waxa uu isagu La Liga aada ogeedeen dhowaanba isagu inuu cadaadis saaraya kooxda Barcelona iyo weliba xitaa kooxda Real Madrid sababa ku aadan European Super League. Markan wuxuu ammaanayaa mid ka mid ahaa xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo sheegaya in uu leeyahay mawhibad cajiib ah, bal mararka qaar ay dhici karayso inuu ka fiicnaan karayo Kylian Mbappe, mawhibada cajiibka ee Beytalmalaki looga naadinayo marka laego ama aadka looga jecel yahay. Ninkan idaacadda Cadena COPE waddankaasi Spain la hadlay wuxuu yidhi: marka laga hadlayo Spain, marka banaankeeda waxyaaba badan baan ka sheekeynaa, buu yidhi. Gudaha marka laga tago banaanka waxyaaba badan baan ka hadalnaa. Xidiga ka ciyaara Spain waan bambuunaa, buu leeyahay, banaankiisa. Laakiin Ansu wuxuu yidhi waa lacab cajiiba, aad baan uga murugeysana dhaawacii soo gaaray. Anigu aad baan uga murugeysanahay, buu leeyahay, dhaawacii soo gaaray, laakiin mustawaha Mbappe baan ku tilmaami karayaa, bal wuu ka fiicnaan karayaa, buu leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu isagu qabaa ninka Ansu Fati isagu inuu ka fiican yahay xitaa Kylian Mbappe. Reer Barcelona waxay qabaan dhaxal sugaha rasmiga ee Messi inuu yahay, heer aad aragtee nambarka 10aad isagu in la siiyey, isla markaana ninkaa la yidhi waa dhaxal sugaha sharciga ah ee nambarka 10aad isagu. Waktiga iyo waayuhun baa noo sheegi doonaa. Haddaba waxaa la soo saaray 10-ka xidig ee bilaash lagu heli karayo suuqa soo aadan. Transfer Market waa mid ka mid a kuwa ugu afka dheer ama xitaa kuwa suuqa looga dambeeya markay timaado ka hadalka, falanqeynta iyo weliba dhiririnta suuqyada iyo weliba xitaa waxyaabo kala duwan oo markaa laga ciyaaraya horyaalada waaweyn ee dunida ama xidigaha markaasi ka ciyaara shanta horyaal ee ugu waaweyn. Kylian Mbappe waa xidiga markaa ugu sarreeya, isla markaana ugu qiimo sarreeya. 160 milyan baa valuegiisa lagu qiimeynaya waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin bilaash baa lagu heli doonaa June marka la gaaro. Paul Pogba 60 milyan, 70 milyan, 80 ilaa 100 baa lagu qiimeynaya, laakiin haddana bilaash baa lagu heli doonaa ninkan waqti xaadirkan la joogo. Isagu June marka la gaaro bilaash baa lagu qaadan doonaa. Franck Kessie 55 milyan baa lagu qiimeynaya, laakiin haddana bilaash baa lagu qaadan doonaa. Milanello waxay luminaysaa mawhibad cajiiba. Ninkii Paulo Dybala waqtiga heshiiskiisa waa dhacaya, 50 milyan baa lagu qiimeynaya, laakiin waxaa la tilmaamaya Juventus heshiis inuu saxiixayo, laakiin haddii uusan u saxiixin waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta ee markaas Juventus inuu ka tago, kooxa dhowr buu aadi karayaa. Cuthmaan 150 baa laga soo bixiyey, 50 hadda qiimihiisa baa markaa lagu tilmaamaya, laakiin haddana waa xidiga cajiib oo aan marna saalanayn. Sidaas daraaddeed lafsadiis wuu ka bixi karayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii uusan heshiis saxiixinna waa shubi doonaa 22-ka June marka la marayo. Brozovic si lamid ah. Rudiger waa laacib kaloo cajiiba. Nicolo Sule waa laacib kaloo unbelievable marka laga hado difaaciyan, laakiin dhaawacyada mustawihiisu way dileen, hoos u dhac weyn ayaa markaa laga dareemaya. Andrea Belotti, war aawey kooxihii raadinaya Arsenal? Weeryahan baa raadaysan hala gazadna waa idinka socdaa. Ninkii markaas isaguna baryahan waa guray, ninkii Aubameyang ahaa cun cabnom iyo iska noqday keliyo sheekadiisoo dhanba. Andrea Belotti waa idin anfacaya, bilash baa lagu qaadan karaya. Arteta waa xukumi karaysaa, waa wiil dilaa'a cajiiba, laakiin ka imanaya markaasi naadi macquulo. Marka makaa diidi karayaba waxyaaba badan oo markaasi aad ka dalbatid, ama ma aha marka kuwa superstarada isku arkaya. Marka wiilka naadiga kubadda cagta ee marka Arsenal oo kale waa ku soconaya, haddii ay qaadatana cajiib buu ku noqon karaya. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, Baytelmalaki baan ka hadli doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Ninka Kroos baa isagu ka hadlaya cilaaqada kala dhexaysa isaga iyo weliba Carlo Ancelotti. Waxaad ogeeday markaasi inuu ka mid ahaa katiibadii 2014-kii ku hogaamiyey La Decima koobkii Alcaashira, sida kelmadu macno u leedahay. Champions League ayuu isagu markaa hormuud u ahaa. Carlito wuxuu yidhi: anigu dadkay garanaya way garanayaan, buu yidhi, wax walba inaan kooxda siinayo. Sidaas daraaddeed cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa. Rabitaanka jamaahiirta iyo teenana waa mid markaas la jaan qaadi karaysa. In badan baan kula raaxaystay, buu yidhi, kulamadii ugu dambeeyey fursadda uu siiyey Carlo Ancelotti. Waxaan doonaynaa sanadka inaan ku guulaysano, waan diyaar, buu leeyahay, koobab iyo koobab kale ayaan diyaar unahay inaan ku guulaysano. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa ninka cajiibka ah ee ka markaasi Kroos. Carlo Ancelotti buuna isagu ka sheekeynayaa iyo joogitaanka Santiago Bernabeu. Masalna markaa mid ka mid a garoomada ugu quruxda badanoo garoon garoon dhaafay baaba laga dhigayo.
Ku xafladayso, ku baashaal, ku ciyaar, wayaaba heli karayaba. Waa mid ka mid a garoomada ugu quruxda badan. Markaa ninkii Sterling ahaa hal shardi buu ku xereeya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii isaguna ogolaanayo ama uusan diidanaynba fikradda aadidda garoonka Camp Nou iyo weliba kooxdaasi Katalaanka, laakiin ninkan wuxuu qiimeyn doonaa ilaa iyo laga gaaraya bishii January. Tusaale, wargeyska The Times ee kasoo baxa waddanka Britain wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Man City diyaar buu yahay wiilka inuu isaga tago haddii macalin Pep Guardiola uu ku fashilmo ninkan waqti inuu siiyo. Waxaa la qiyaasayaa 700 oo daqiiqada ku dhow ayuu isagu ciyaaray, inkastoo daqiiqadahaas aysan xumeyn marka laga hadlayo iyadoo lagu guda jiro bilaha ugu horeeya xilciyaareedka. Haddana wuxuu u arkayaa door ka weyn isagu inuu u baahan yahay, islamarkaana wuxuu isu arkaa qaa'id iyo hogaamiye xaqiiqiya, sida kelmaddu macna u leedahay. Wargeyska The Times wuxuu leeyahay Sterling diyaar buu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona bisha January isaguna ku biro haddii boos joogtaa uusan siinin ninkii Pep Guardiola inta laga gaarayo. Pep hore buu u hadlay, laacibkan diyaar u ahayn markaasi manduumadeeda inuu ku hoos jiro, waad baxi karaysaa. Ninkii loo yimid hadda ka hor markuu imanayay dee canug Samir Nasri waa la yidhi, "Ma Messi baa jooga halkan?" Waa maya, nin iga diidi karaya markaasi line up ama line up darro ma jirto, keydka baad markaa liinta ku cabaysaan. Ima nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa jira hal xidig oo u qalmo in la siiyo Ballon d'Or-ka sanadkan, sida kelmaddu macno u leedahay ama xitaa sida uu qabo J Cole, mid ka mid ah haliyadii hore kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ninkan wuxuu isagu qabaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka isagu inuu mudan yahay in la siiyo 22 jirka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yidhaahdo Mason Mount. Wuxuu leeyahay ninkan waa unbelievable marka laga hadlayo kulamadii isagu ciyaaray xilciyaareedkii lasoo dhaafay, sida kooxdu isagu juhdi ugu bixiyey, sida ugu dadaaliyey, sida wax kasta isagu kooxda u siiyey. Waa muhiim, qiimo iyo weliba dhaxal cajiib ah oo aanu ku haysano garoonka Stamford Bridge, buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay inuu u qalmo magacaabista abaalmarinta Ballon d'Or sanadka marka laga hadlayo. Cajiib waa sanadkii hore, wuxuu yidhi unbelievable buu ahaa, hala siiya isaga, buu leeyahay. Malaha wuu ingiriisaynayaa, macnaha ninkan waa ingiriiso, hala siiya buu leeyahay desewa. Laakiin Jorginho awe oo Kante awe, raggii ragga ahaa dee meesha cadaaladdu dee qaraabanimadu dee xataa reer Ingiriis waa gashayo. Markan waxaan ka hadli doonaa ninkii Daniel Alves ahaa, qodobo shabakada Marca ay ka qortay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale xitaa Tite wuu ka hadlaya, lama filaan inaysan ku hayn lafsadiisana jamaahiirta wuu la hadlayaa. Waxaan ku hormari doonaa qodobadii ay ka qortay shabakada Marca ee waddankaasi Spain. Waxay ka hadlaysaa wiilkan imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Blaugrana marna mayaysa sahlanayn. Waxay leedahay shabakadu ninkan aad buu u daneynaya isagu marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa jira sababo dhowr ah oo ninkan u doortay ba ay tilmaamaysaa shabakadda. Midda koowaad, shakhsiyadiisa iyo weliba ninkan uu isagu doonaya in uu tumuux iyo rabitaan kooxda uu ku zaa'idiyo. Waxa uu leeyahay saaxiibo hore buu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku leeyahay, sidaas buu qabaa wargeyska Marka. 39 jirkan aad buu u garanaya bay-adda kooxda, waana uu la tacaamuli karaya baa leeyahay. Sidoo kale dhinaca midigta ayuu horumari siin karaya baa leeyahay ninka markaasi Dest iyo weliba Roberto wax badan bay ka baranayaan, sida Marka ay ku waramayso. Mas'alad kale oo shaksi baa jirta baa leeyahay oo maskixiyan sidoo kale kooxda uu caawin doono, xitaa macalinka uu doonaya wax badan buu isagu markaa ka baranaya baa ama xitaa ku caawin karaya, sidaas baa laga qabaa. Geesta kale waxaa jira xidig wadnaha uu gooyey baa layidhi imaanshihiisa nadiga kubadda cagta Barcelona, Dani Alves, waa xidiga Dest. Wargeeska Marka wuxuu leeyahay markii uu maqlinkan isbital baaba loola carari gaaray ninkii yaaduu yidhi haye ma fiicantahay baa layidhi adiga ama sacbir rabtaa camal. Aakhirkii markaasi ninkii Dani Alves ah waxaa leeyahay waa tegaya, laakiin Desti wadna xanuun baa ku dhacay markii la hadda yuusan fuuq bixin le cunuga markaa. Haddaba waxaa leeyahay 3-4-3 bay noqon doontaa shaxda. Waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonaan Stegen, Araujo, Pique weliba Garcia saddexda. Imaa qadka afarna waxaa ciyaari doontaa dhexda Pedri iyo Dion, garbahana waxaa la siin doonaa ninkii ahaa Alba iyo weliba wiilka kale ee Dani Alves, macnaha wingers ayuu kale isagu ciyaari doonaa. Weerarka difaaciyana gadaashiiba waxaa joogi doonaa Araujo baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan manduumada kooxdu uu u dhisi doonaa. Xitaa tababaraha xulka qaranka waddanka Brazil wuxuu leeyahay ninka waa cajiibo, anigoo lama filaan iguma buu yidhi, ninka olombiyaadka wuxuu ka sameynaya waa cajiib buu leeyahay, saas buu isagu kaga hadlay. Xitaa lafsadiis wuxuu fariin u diray kooxda Barcelona, wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan dhiso koox cajiibo Barcelona la yidhaahdo. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa Dani Alves. Hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich Uli Hoeness wuxuu isagu weerar ku qaadaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, weliba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Labadan waxa uu ku eedeynayaa sanad kastaba inay galabgalab yihiin, isla markaana Champions League ay markaa ku kufayaan, haddana dhaqaale fara badan suuqa ay gelinayaan. War wuxuu yidhi lama joojin karayo, sanad kasta waa soo ordayaan, wixii adduunka jooga bay iyagu qaadanayaan, waa soo kufayaan.
Final bay u dhawaanayaan, haddana waxay isku dayaan wixii kale adduunyada yaal inay qaataan. Weerar adag buu ku qaadaya ninkan Uli Hoeness. Wuxuu leeyahay labada haddaan adduunyada laga qaban kubaddii waa baabe'aysaa, labada ha laga qabta buu leeyahay. O markana Newcastle baa idiin soo socota. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay qaadato ninkii Erling Haaland. Waa mid ka mid a xidigaha mucjisada ee dunida kubadda cagta, isla markaana sanadaha soo aadan qabsan doona sida kelmaddu macna u leedahay. Liverpool fursad weyn baa markaas iyadoo uga soo muuqata halkaa baa leeyahay. Erling Haaland waxaa la tilmaamaya isagu inuu iman doono qalcadda Anfield haddii maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka faa'iidaystaan fursad hortooda taalla. Waxaa la tilmaamaya Liverpool hadda inay qorsheynayso 64 milyan inay kusoo qaadato wiilkan, sababtoo ah waxaa jira qodob dhigaya 2022-ka marka la gaaro ninkan in lagu qaadan karayo 64 milyan oo ganiga sterlinka. Sidaas baa Dortmund hore loogu sheegay. Mino Raiola isagu markaa wuxuu leeyahay waan doonaya inaan ka faaidaysto fursadeyda. Dabcan ninka in la qanciyo, dhaqaale la siiyo, ma doonayo intaa wixii ka dambeeya dib inuu dhigo joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Ninka wakiilkiisa wuxuu doonayaa 64 milyan Liverpool ama xitaa naadi kastoo doonaysa dhaqaalihiisana awood inay bixiso in farta laga saaro. Liverpool fursad baa leeyahay, weliba xitaa dunidu way bedelaysaa. Liverpool heshiiska oo kale way u baahan tahay, weliba xitaa waxyaaba badan oo cajiiba way samayn doontaa haddii ay qaadato ninkan. Imaa kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay wax weyn ayay iyadoo samayn doontaa haddii January ay isku daydo xidiga cajiibka ee Harry Kane. Ninkan waad ogeedeen suuqii ugu dambeeyey aad bay isugu dayday, albaab kasta bay u garaacday sidii u keeni lahayd garoonka Etihad Stadium, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Marka laga hadlayo waqtigan, waxaa la tilmaamaya naadigu in juhdi ay gelin doonto, isla markaana ay doonayso inay muujiso qaabka ugu habboon wiilkan ay u qaadan karayso si ay u qanciso cushaaqdeeda. Waxaad aragteen kulamo badan oo kooxda ay u baahnayd in gool ay dhaliso inaysan dhalinayn. Kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United la ciyaarayeen, haddii Harry Kane isaga garoonka uu ku jiri lahaa ama weeryahan dilaa uu ku jiri lahaa, ugu yaraan hat-trick buu isagu dhalin lahaa, sida kelmadu macno u leedahay. Sababtoo ah waxaa jiray fursado, laakiin waxay luminayeen weeryahanadu ama xitaa xidigaha weerarka ka ciyaarayay in markaa fursado qaali ciyaartii ku dili karayaan. Sidaas daraaddeed waqtiyada qaar adiga markaa sidaas samaysid waa lagugu helaya, adaa lagugu dilaya. Waqtiyada qaar waxaan dareemaya Manchester United inay soo noqon karayso, sababtoo ah fursado badan bay luminaysaa kooxdu. Marka City waxay doonaysaa Kane. Imaa naadiga kubadda cagta Norwich City waxay doonaysaa inay qaadato ninkii Dean Smith. Dabcan Dean Smith wuxuu ku beerayaa kooxda kubadda cagta Norwich City. Dabcan Frank Lampard baa loo saadaalinayay, weliba xitaa agreement wuu la gaaray oo mabda'i ah waa la gaaray. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya sanadka bisha soo aadan in markaasi todobaad soo aadan xitaa in la saxiixi karayo, sababtoo ah Norwich iyo weliba Lampard baa wada heshiiyo lahaa waa qaban doonaa, laakiin wax walba way burbureen. Haatan ninka markaasi Dean Smith ayaa qaban doona nadiga kubadda cagta ee Norwich City. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waxaan kuu sheegi doonaa garoomo cajiiba, isla markaana kaa yaabin doona waqtiyada soo aadana lagu qaban doono koobka dunida. Garoomadan sawiradu aad arki doontaan waxay martigelin doonaan koobka dunida. Waxaa ka mid ah garoonka Lusail oo kale, wuxuu ku yaalaa wadanka Qatar. Koobka adduun garoomada lagu qaban doono waxaa la tilmaamaya tira 90,000 ilaa 80,000 udhexeysa ayuu isagu markaa martigelin doona. Al Bayt oo kale 60, 65,000 ayaa la qiyaasaya. Al Rayyan oo kale 40, 45 ayaa la qiyaasaya. Garoonka markaasi Thumama la yidhaahdo isaguna 45 ayaa la qiyaasaya. Rasulbeyd oo kale, Macbuud oo kale 40 ayuu kusii dhawaanaya. Khaliifa baa kamid ah, Aljunuub oo kale. Waxay yihiin garoomo cajiib, isla markaana aan sahlnayn marka laga hadlayo. Dabcan absolutely garoomada waxay noqon doonaan kuwa markaa la wada sugayo. Xubintan waxay tahay xubintii koowaad ee wararkeenna. Waxyaaba badan baan kusoo qaadanay, isla markaana qusay suuqa kala iibsiga, warar kale iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta ka dhacay maanta. Sidoo kale waxaa jiri doonta xubin labaad oo suuqa kala iibsiga keligeed aan u gaar yeelnay, isla markaana kooxdaada ay halkaba uga maqsuudi doontayo. Suuq waxaan ugu talagalnay markaa taageerayaashu in iyagu marka maba joojinaba xubinta, mar walba annagu waan soo sameynaa hadduu Ilaah yihahdo. Marka muuqaalkan waxaad daawan doontaa muuqaalka ku xiga 11-ka iyo xoogaa, halkaa baad ka heli karaysaa. Salaamun min Allahi calaykum.